Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkan oo la filayo inay ka dhagax dhigaan mashaariic horumarineed oo loogu talagalay in laga fuliyo gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Balcad, xogayaha maamulka degmada Balcad iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka degmada ayaa halkan si diiran ugu soo dhoweeyey xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee soo gaaray degmada Balcad. Wasiirada halkan yimid waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xarig jari doonaa qayb cusub oo laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey, waxaana markaasi uu qayb ka yahay mashruucan ee mashaariicda maanta ee laga xarig jari doono gudaha degmada Balcad. Mas'uuliyiinta ayaa la filayaa in ay tagaan qaybaha kala duwan ee loogu talagalay in laga dhagax dhigo mashaariicdan, iyadoo sidoo kale mashaariicda la dhagax dhigi doono ay markaasi ku jiraan mashaariic horumarineed oo la xiriira arrimaha beeraha iyo sidoo kale guud ahaan dibudhiska iyo sidoo kale horumarka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Iile, Universal TV, Balcad.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaana soo gaaray wafdi wasiirro ah heer qaran ah oo aada u ballaaran. Wasiiradaas oo soo gaara degmada Balcad si ay ugu kuurgalaan xaaladahooda, ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka warshadaha iyo ganacsiga, wasiirka howlaha guud, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, xildhibaano, agaasimayaal, hay'adaha degmada ka shaqeeya oo international sida soosoo kale, ganacsato iyo deegaanka akhyaartiisii. Waxay noogu yimideen inay arkaan magaalada xaaladda ay ku sugan tahay. Wasaarad walbana waxay qorshaheeda tahay inay bal aragto, maadaama ay deegaankan deegaano xoolaleey iyo beeraley iyo ganacsi iyo warshado leh, wax walba leh ay yihiin. Marka ku soo dhaweynayna wasiirada, waxaa leenahay mudanayaal soo dhowaada magaalada, magaaladiina waaye. Waa soo aragteen laamigaas quruxda badan leh. Wixii kalena insha Allah waxaa ka sugaynaa wasaaradihii howlahaas shaqada ku lahaa iyo cid walba waxay ka qaadanayso karaankeeda. Annaga haddii aanaa reer Balcad, maanta waxay noo tahay sharaf gooniya iyo karaam gooniya noo tahay in intaasoo wasiiraha soo dhaweyno. Sharaf ay noo tahay. Insha Allah kusoo dhawaada degmadiina. Wixii kaloo warbixinana markaad soo wada aragtaan deegaanka kadib insha Allah idin sii doona hadduu Ilaah yidhaah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta halkan degmada Balcad, maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaanu ku nimid wafdi culus oo dowladda federaalka ka socda, shan wasiir, xildhibaano, agaasimayaal wasaaradaha hadda uu guddoomiyuhu sheegay ee wasiiradoodu halkan joogaan ka socda. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo ugaasyada iyo dhammaan madaxda degmada oo magaalada afaafkeeda hore nooga hor timid, si fiican noo soo dhoweysay. Si aad la socotaan, Balcad waa magaalo aad iyo aad u muhiima oo magaalo wax soo saar, beero, xoolo, kalluumaysi intaba, magaalo aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha magaalada Muqdisho xarunta dalka ay ka soo gasho cuntada dalku ugu waaweyn dariiqada laga soo gala ka mida. Marka maanta halkan waxaanu u nimid safar shaqo oo wasaaraduhu ay ku qiimaynayaan sidii dalka oo hadda galay ka baxay wakhtigii gargaarka iyo quudinta bannaanka laynoo ka soo diri jiray, wakhti dalku isku tashanayo oo horumar loo gudbayo. Wasiiradu halkan inay indhaindheeyaan, maamulka degmada la kulmaan iyo kan maamul goboleedka, sidii horumarin loogu samayn lahaa, for example beeraha iyo caafimaadka iyo warshadaha iyo ganacsiga iyo howlaha guud. Wasiirka arrimaha dibadda oo runtii dee wasaaradda qiimo badan dalkan ugu fadhida, wax alla wixii taageero caalamka ah dhinacay doontaba ha noqotee hoggaan dalka uga ah ayaanu ku soconnaa, iyo dad badan oo technical oo dowladda federaalka ka socda. Sharaf bay noo tahay. Kormeer ayaanu ku samayn doonaa qaybaha aanu wasaaradaha aanu madaxda ka nahay iyo degmada. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaana in dalku hadda u dhaqaaqo dibudhis iyo buuxa iyo horumar dhinaca beeraha oo kale. Haddaan anigu sii hordhacsado, howlo badanna waanu ka wadnay halkan, laakiin alla waaweynoo ayaanu dib dayactir ku samayn doonaa. Halkan waxaa laga bilaabi doonaa beeraha horumarsan ee casriga ah oo already kuwa ka mid aynu maanta aynu arki doono, wax soo saar taya leh oo casriyaysan oo kii berigii hore aynu beeran jirnay ka casriyaysan Ayaa degmadan laga samayn doonaa iyo beera waaweyn iyo warshado. Dabcan markii wax la soo saaro waxay u baahan yihiin warshadayn ayay u baahan yihiin. Marka aad baan ugu faraxsanay, mudane guddoomiye, soo dhoweynta iyo sidaad maaragtay noo soo dhoweyseen, anigoo afka ku hadlaya wafdiga. Insha Allahu tacaala waxaynu geli doonaa hadda kormeerkii baa inoo bilaaban doonaa. Aad.